Deeqdan lacageed oo ka kooban 32,000 oo doolarka Mareykanka ayaa maanta waxaa si rasmi ah loogu wareejiyey wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana deeqdan iska soo ururiyey ururka jaamacadaha Soomaaliyeed, waxayna ugu talagaleen in wax looga qabto fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadii deeqdaasi lagu wareejinayay waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, xubno ka socday jaamacadaha dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka socotay jaamacadaha dalka.
Waxaan ugu talagalnay walaalaheenna ee dhibaatada ku soo noqnoqotay ee reer Hiiraan, Hirshabeelle, inaannu gacan ka geysanno dhibaatadaasi sida ay tahay. Runtii jaamacadu aad bay u dadaaleen arrintaas oo ay nagu horkacayso wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare.
Walaaladeenna Beledweyne oo fatahaad badani ku soo laalaabatay, in jaamacaduhu ay isgarab taagaan, mooraal ahaan ay isgarab taagaan, wixii tabartooda ana ay ku xusaan intay tabar ay leeyihiin. Laakiin ta ugu muhiimsan waxaa weeye inaan dhibaatada faraha badan ee soo laalaabatay marar badan inaan garab taagannahay walaaladeen reer Beledweyne.
Gudoomiyaha ururka jaamacadaha Soomaaliyeed Daahir Xasan Carab oo munaasabadda ka hadlay waxa uu sheegay in markasta jaamacadaha dalka ay u taagan yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahayn gurmadka loo sameynayo bulshada Soomaaliyeed.
Ururka jaamacadaha Soomaaliyeed waxay u damqayaan lana dareemayaan xanuunka ay wajahayaan dadka reer Beledweyne xilligan adag oo waddanku la tacaalaya caabuqa korona, balse ayaga ay u dheer tahay daadad iyo fatahaado. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dadkaas naxariistiisa uu u waasiciyo una maciino. Ururka jaamacadaha Soomaaliyeed ayagoo ka jawaabaya codsigii ay soo jeedisay wasaaradda oo ahayd in la kaalmeeyo dadkaas, waxay soo ururiyeen qaaraan $32,000 ah oo ay ku wareejin doonaan guddiga gurmud ee Beledweyne si ay ugu biiriyaan dadaalada socda.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir. Waxa uu sheegay in mar walba looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed in ay sidan oo kale isku garab istaagaan, tanna ay qayb ka tahay gurmadka ay mar walba sameynayaan jaamacadaha dalka.
Maanta halkan waxay ku wareejinayaan guddiga, ku wareejin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, lacag 32,000 oo dollara guddiga fatahaadaha degmada Beledweyne. Lacagtan runtii waxa ay uga qayb qaadanayaan dareenka ay dareemeen baahida loo qabo shacabka Soomaaliyeed inay isu gargaaraan. Saad la socotaan, jaamacadaha dalka waxa ay lafdhabar u yihiin, ay hormuudna u yihiin in ay mar walba ka qayb qaataan dhibaatooyinka dalka ka jira. Waxaan uga digaynaa qof walba oo Soomaaliyeed oo wax lagu aaminay in uu sida loogu aaminay uu u fuliyo. Maxaa yeelay haddii annaga haddaan kula xisaabtamin oo ay suurtoobi weydo in lagula xisaabtamo, waxaan ognahay qof walba maalin lala xisaabtami doonaa imaan doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dabcan waxaa weeye maalinta yoomal qiyaamaha oo qof walba wixii uu qaaday sida loogu talagalay inuu bixiyey ama inuusan u bixin meel lagula xisaabtami doonaa ay jirta. Farriintaasna waxaan u dirayaa qof walba oo ka shaqaynaya inuu maanta dadkan badbaadiyo inuu ogaado waxa lagu aaminay in ay siday tahay loogu fuliyo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.